Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Nin abwaana ayaa wuxuu yidhi: hiddihii iyo dirkeediiyo duwanaagsanaanta iyo siligyada xariirta sahan ila fogaadeen dahabay ku raaceen, bal carruurtan ila ee goosgoosku daashaday. Anna dibilamood iyo gees foolxun baan ahay, adna dheeha wacan iyo nuurkaa birbidhay iyo dhalaalkaa ku dadaye, ruux firi xun baa tahay. Midkay dunida keentaa dadku wada majeertoo laydhkaaga damiye, cawridiisu kaa dadan, buu yidhi. Abwaankan iyo arrintan ayaynu insha Allah doonaynaa bundhigta muuqaalka inaynu uga dhigno, oo bal qisada aynu marka koowaad u cararno, ujeedkiiyo muhiimadda aynu leenahayna aynu ku soo afjarno. Ninbaa waxa uu guursaday haweenay muuqaal ahaan qurux badan, oo jinniyada ay leedahay iyo dhalaalka iyo shacniga ka baxaya gabadhaas marka muuqaalka la eegaya aada u qurux badan tahay buu guursaday. Isagu laakiin in aada u foolxun buu ahaa. Ilaahay waxa uu abuuray foolxumo ma leh, abuurta Ilaahay foolxumo maaha, laakiin aragtida ibni aadamku hadalka gafka noocaas ahe ay yidhaahdaan dadka ay ku yidhaahdaan bay ka mid ahaa ninkaasi. Kadib waxa uu doonay inuu haweenaydaas uu quruxda ku guursaday ee carruur qurux badan u dhasho. Se laakiin show haweenaydani iyada ayuunbaa dheeheeda iyo dhalaalkeedu iska qurux badan yahay, waalidiinteeda ama firiga ay ka soo jeedo reer aada u qurux badan maaha. Waanay dhacdaa mararka qaar in qofku keligii qurux badnaado oo waalidiinta uu ka soo jeedo, weliba kuwa dhadhow, jiinka dhow, inay markaas ay aanay uu qofkani ka qurux badan yahay oo dadkaa marka loo eegayo isagu uu qurux badan yahay. Markaa gabadhani gabadh qurux badan bay ahayd, laakiin carruurtii ay dhashay, maadaama isaguna nin qurux lagu tabayo aanu ahayn, iyadiina jiin kale ayay carruurtii ka hidaysteen. Markaa waxaa dhacday carruurta meesha ka soo baxday ee uu rabay iyo carruurtan ay haweenaydii u dhashay inay islahaan waayeen. Kadib ninkii waxa uu go'aansaday inuu markaa haweenay kala guursado. Haweenaydii uu guursaday iyada marka loo eegayo iyadaa qurux badan, yacnii xaaskiisii hore ayaa tan dambe ee uu guursaday muuqaalka ka qurux badan, laakiin gabadhan cusub ee uu guursaday way ka hidda fiican tahay ama way ka firi fiican tahay. Yacnihii jiinka ay wadato ayaa waxay tahay mid haweenaydaa hore kay wadatay ka qurux badan. Markaa gabadhan muuqaal ahaan marka la eego ama dhalaalka iyo wirwidhka faraha badan ee haweenaydan ka muuqanaya iyo tan cusub ee uu guursaday, tan cusub baa markaas ayaa waxoogaa yara naaqus ku jiraa, oo iyada ayaa marka dadku indhaha ibni aadamku markay cabirayaan waxaa la odhanayaa waa ninkani naagta xaajiyadan quruxda badan ee uu haystay iyo gabadhan uu ka doortay maxaa ka qaldan? Taasaa ka qurux badan, ka joog badan, ka jamaal badan, maxaa siya? Laakiin meesha sir kale ayaa ku jirta, oo waxay gabadhii lalahaa way fool xun tahay waxay dhashay wiil aad iyo aada u qurux badan ayay ninkii u dhashay. Gabadhii lalahaa way qurux badan tahayna carruurtii ninkan ay u dhashay waxoogaa wiilkan baa ka qurux badnaaday ay gabadhan dambe dhashay. Iyadu markaa intaanay wiilku aanu dhalan way ku jeesjeesi jirtay, oo waxay ku odhan jirtay: maanigoo sidaa u qurux badan ayaad qoftaa iga raacday? Maanigoo sidaa jooggaa leh oo jamaalkaa leh oo sidaa shacnigaas leh oo ayaad qoftaas iga raacday? Iyadoo dee dumar masayr lagama waaye ay yasayso oo ay ku yasayso in dee uu gabadh yaroo iska uu guursaday, kay Soomaalidu tidhaahdaan goombaarta iyo waxa inuu guursaday gabadh waxoogaa adigu aanay indhuhu aada ugu dhacayn inuu guursaday bay ku yasaysaa. Markaa hadalkii bay ka dayn weyday: bal qofta raacday te, bal qoftaad guursatay te, bal anigu sidaan ahay te. Waxaasay in badan ku soo celcelisay. Kadib ninkii waa uu jawaabay xaajiyaddii oo sidan buu markaa ula hadlay. Wuxuu ku yidhi: hiddihii iyo dirkeediiyo duwanaagsanaantiiyo siligyada xariirta sahan ila fogaadaan dahabay ku raacay buu. Wuxuu yidhi: gabadhan iskama guursane, firigeeda iyo hiddaheeda Ayaan ku raacay buui. Yacnihii intaanu guursanba ayaa hooyadeed, awowyaasheed, abdiyaasheed sahan dheer buu galay ninkani. Marka intaanu gabadhan guursan, sahan dheer oo dhinaca ay ka soo tafiirantaya ayuu galay. Markaa wuxuu yidhi iskama guursan horta, arrinta noocaasa ayaan ku raacay. Markaa ninkii waxa uu duqaynayaa carruurtii ay dhaleen, isagiibaa isduqaynaya, iyadiibuu duqaynayaa. Wuxuu odhanayaa bal carruurtan ilaa goosgoosku daashaday, bal carruurtan aynu dhalnay ee Ilaahayna siiyey, waa nicmad Ilaahay uu bixiyee, laakiin bal carruurtan aan indhuhuba ku dhacayn buu leeyahay. Carruurtii waxoogaa carruur, yacni carruurtii buu yasayaa, carruur qurux badan inaanay ahayn oo waxoogaa yara ay wax ka yara dee isagu siduu jeclaa aan ahayn buu tilmaamaya. Isagii baa isduqaynaya oo wuxuu yidhi ana dibilamood iyo gees foolxun baan ahay buu yidhi. Aniga wuxuu yidhi nin qurux lagu tilmaami karo ma ahayno, qofkaa dibiga u eeg ee geedkaa foosha xun baan ahay buu yidhi. Adna dheeha wacan iyo nuurkaa birbidhaya iyo dhalaalkaa ku dadaye, ruux firi xun baa tahay buu yidhi. Yacnii adigu dhalaalkaagan iyo nuurkaagan faraha badan ee Ilaahay kugu deeqay waa ka ku dadaya ee ku qurxinaya, laakiin ruux firi xun baa tahay buu yidhi. Qof firiga aad ka soo jeedo gabadhaan yacnii du wanaagsanayn oo xagga raggii hore dee waxyaabo badan bay ayay eegi jireen, oo waa kuwii lahaa geel iyo haweenkaba waa la hidaraaca. Raggii hore geela markay soo iibsanayaan hidday ku soo iibsan jireen, dumarka markay guursanayaanna hidday ku guursan jireen. Marka adiga firigaagaa xun buu yidhi iyo hiddahaagaa xun. Markaas ilmihii ay gabadhani u dhashay, ilmihii yaraa ee gabadhani u dhashay ayuu ninkii aad iyo aad u baarigay oo aad iyo aad ugu farxay, oo ilmo aad u qurux badan oo uu ku qalbi qabowsaday oo uu ku indho qabowsaday buu noqday gabadhii cusbayd ilmahay u dhashay. Markaa wuxuu leeyahay wuu yaro cadho hadlayaa oo inta badan hadalka sidaynu ka arkayno waxay ka dayn weyday naag foolxun baad guursatay. Markaa ilmihii yaraa buu tilmaamayaayoo wuxuu yidhi midkay dunida keentaa dadku wada majeertoo leydhkaagii dumiyee, cawridiisu kaa dadan buu yidhi. Wuxuu yidhi ilmahan yaree qura ay dhashay ayaa adiga iyo carruurtii aynu dhalnay adigu aad dhashayba ka qurux badan buu yidhi, oo iftiinkaagii iyo laydhkaagii iyo quruxdaadiiba ilmahan yar baa dumiyey. Magacii aad lahaydna dadku oo dhani ilmahaa yar bay wada majeeranayaan oo wada ammaanayaan oo leeyahay ilmo qurux badan baa u dhashay. Markaas sidaasuu ula hadlay arrinta. Markaa qisada ujeedka aynuu soo qaadannay iyo gabayga ujeedka aynuu soo qaadanay intaba waxa weeyaan qofku mararka qaar ibni aadamku indhaha ayay caqliga moodaa inay indha kugaraadlaynu nidhaahnaa indha kugaraadle. Waxaan aad arkaysa maahaane mararka qaar wax kale ayaa soo bixi kara. Markaa qofta dumaraad guursanayso dhalaalkeeda iyo wejigeeda iyo midabkeeda uun ha ku guursanine, gabadha firigeeda iyo cidda ay ka soo jeedda inaad iska raacdo waa muhiim, oo wakhti markaas wakhti fiican. Haweenayduna ninka ay guursanayso inaanay maryaha ku guursan iyo siduu u labisan yahay ee laakiin firigiisa ay raacdo waa muhiim. Intaasa kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.